Banaanbax ay dhigayeen waalidiin carruurtoodu ka maqan tahay, sheegana in loo qaaday waddanka Eritrea, ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa dowladda ka dalbaday in loo soo celiyo carruurtooda ka maqan, waxayna dhowr jeer oo hore waalidiintani dowladda u direen baaqyo badan oo ay ku doonayaan in carruurtooda meel loogu sheego. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiintan banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta.
Qadarna qarashkay bixisay, Qadar dooni mayno, Qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiga noo keenay, igaartaydu noo keenay. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan, ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay. Alooyoy, ilmahaas wixii iga dheereey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqana islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo oohinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, warkama heeno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmaheena noo keeno. Ilaahay ka cabsada, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmahana noo keeno, ma cabsanayna.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan, maxaa dhaha, xuquuqulisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin, in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddanka Eritrea ay qayb ka ahaayeen dagaalkii lagula jiray kooxdii TPLF, kaasoo ka dhacay gudaha Itoobiya.